Kulankan xarunta guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee TPEC ee magaalada Garowe ay ku wada yeesheen siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta u tartamay doorashada madaxtinimada Puntland, ayaa waxaa kulanka diiradda lagu saaray oo lagu hadlayay qaabka Puntland loo gaarsiin karo nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, oo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ee TPEC muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku howlanaa kulamo kala duwan oo qeybaha bulshada uu la yeelanayay. Muddo dhowr saacadood ah oo guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka madaxdooda iyo guud ahaan xubnaha guddiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo qaar ka mida musharaxiinta kulanka ay lahaayeen kadib, ayaa gabagabadii markuu shirku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay oo faahfaahin ka bixiyey shirkaasi afhayeenka guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Aad baad u mahadsantihiin. Maantay 22-ka bisha Oktoobar 2019-ka xarunta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka waxaa ka dhacay kulan kale oo muhiima oo ka mid ahaa kuwii guddiga uu la yeelanayay in dhowaale qaybaha kala duwan bulshada. Maantay waxaanu la kulannay siyaasiyiinta Puntland, rag iyo gabdho horay xilal u soo qabtay, kuwa hadda haya, rag ahaan jiray guddoomiyaal ama wasiiro baarlamaanka ee Puntland iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna dhallinyaro iyo waayeel iyo dhexdhexaadba isugu jirta. Runtii ujeeddada ugu weyn waxay ahayd sida kulamadii hore oo kale inaannu u bandhigno annagu guddi ahaan waxa aan nahay iyo hawsha iyo dastuurka iyo magacaabidayada iyo ilaa iyo iminka wixii aan qabannay. Markaanu xoogaa u warrannay dabeeto iyagaanu ka codsannay marka inay noo soo jeediyaan wixii talooyin ah iyo wixii iyaga ay la tahay.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta kulanka la yeeshay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland ayaa iyana Goobjoog wax ka weydiisay kulamadan ay wada qaateen guddiga doorashada.
Maanta waxaa kulan ugu casumay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada dad siyaasiyiin iyo dad badan oo waxgarad meesha la isugu yeeray. Waxay nooga warbixinayeen wixii ilaa hadda u soo qabsoomay, waxay soo qabsanayeen, waxa u qorshaysan. Dabeedna waxayna weydiinayeen talooyin wixii aanu ku biirin karo, sida barnaamijkan looga gudbi karo oo loo doorasho loo qaban karo. Barnaamijkan Puntland hadda muddo 20 sano ka badan ayay ku riyoonaysay inay barnaamijkan ka gudubto. Guddigan waa kii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ku guulaysta arrinta. Annaga waxaa noo muuqata rajaa kule nooga muuqata. Welina waxa weeye dee tijaabooyin yaryar baa jirahoo loo baahan yahay inay ay meesha ka soo baxdo, oo ay tahay inay la arko commitment buuxda oo dowladdu ay leedahay iyo taageeradiisa iyo qorshaha in la arko. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay hawshaani noqoto hawl laga gudbo. Hadda intaa ka badan kuma sii jiri karto, dadku diyaar bay u yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye Nofembar bay dhaheen waa soo bandhigaynaa, bandhig weyn baan soo bandhigaynaa sida wax noogu qorshaysan yihiin. Markaa kabacdi haddii kalsoonidaa la qaado, dee dadku waxay furanayaan ururadii siyaasadda, waana loo diyaar garoobaya. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u dhiirigelinaynaa.
Guddiga sababtay maantay noola kulmeen waxay ahayd wacyigelin ay wadeen oo iyo xiriir ay wadeen oo ay la samaynayeen dhammaan bulshada Puntland, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, odayaasha, culimada, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta. Waxayna nala wadaagayeen xintii la magacaabay kadib shaqooyinka faraha badnaa ay soo qabteen. Waxayna na tala weydiinayeen sida annaga ay nala tahay inaannu Puntland uga gudbi karto nidaamkii hore oo 21-ka sano jiray.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga qayb gallay shir wada tashiya iyo iswaraysiya oo ay noo qabteen guddigii doorashooyinka ee cusbaa oo Puntland. Si fiican ayaanu runtii aanu xogta u kala qaadanay.
Kadib markii la magacaabay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ee TPEC loo soo gaabiyo, ayaa wixii ka dambeeyey waxa uu guddigu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay qaar ka mida bulshada, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada, sidii looga miro dhalin lahaa in Puntland loo gudbiyo doorashada qof iyo cod oo qaabka qabaliga ah laga gudbo, taasoo uu qayb ka ahaa kulankan ugu dambeeyey ee maanta siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a musharaxiinta usoo tartamay xilka madaxtinimo Puntland xubnaha guddiga doorashada kulanka ay la yeesheen uu kulamaday hore uu kana uu qayb ka ahaa. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.